Maydinku bilaahiba?
Waa nagu bilaahay.
Maydinku tallaahiba?
Waa nagu tallaahay.
Oo tashidan iyo waqdariya ka dhexaysa Garab Sare Muuse Ismaaciil inaad daacad kaga shaqaynaysaa? Maydinku wallaahi?
Maydinku bilaahiba?
Guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag oo ay weheliyeen xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo xukuumadda Somaliland usoo xil saartay xal u helidda xaaladda ka taagan deegaanka Shidan ee waqooyiga Ceerigaabo ayaa maanta xarunta maamulka gobolka Sanaag ku dhaariyey 50 oday oo ka soo jeeda laba beelood oo ku dagaalamay deegaanka Shidan ee waqooyiga Ceerigaabo. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur ayaa wayeelka dhaartay ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda deegaankaasi.
Xildhibaanada guurtida, yeelka Muuse Ismaaciil iyo Garab Sare ee halka maanta isugu yimi, maanta waxaanu isugu yeedhnay waayeelka inaannu soo xidhno nabaddii shaqaaqadii ka jirtay Shidan nabaddeedii. Waxaa halka maanta isugu yimi waayeelkii Muuse Ismaaciil iyo waayeelkii Garab. Labada waayeel walba waxaanu ka dhaarinaynay 25 iyo 25. Nabaddaa waxaa in badan u joogay xildhibaanada guurtida oo uga yimi meel fog. Xildhibaanadaasi waxa ay doonayaan inay Shidan gacanta ku qabtaan. Annagana guddiga nabadgelyada ahaan waanu ku garab taagannahay, waanu ku ilaalinaynaa, wixii ay nooga bahdana waa la fududaynaynaa. Waxaanu jecelnahay, Ilaahay ka baryan in xildhibaanada guurtida ah ee uu hogaaminaya guddoomiye Jirde in Ilaahay Shidan ku guuleeyo. Ilaahay waxaanu ka baryan inay ku guulaystaan, ummaddan Ilaahay wanaag dhex dhigo.
Ugu dambeyn, guddi loo xil saaray xaaladda deegaanka Shidan ayaa hore ugu fashilmay xalinta colaadda ka taagan deegaankaasi, waxaana wada hadalka labada beelood gacanta ku hayay maamulka gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Cadaani, SBC, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.